Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo magacaabay la taliyaal ciidan, dadka careysan dilka xildhibaanada Jawaahir Subciise oo isu soo bax ka sameeyey magaalada Jigjiga, iyo wasiir ka tirsan xukuumadda Somaliland oo lagu eedeeyey sharci jebin. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena Hiiraan TV. Aynu ku horeyno. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa magacaabay la taliyaal ciidan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la taliyaha booliska Puntland u magacaabay sareeye guuto Muumin Cabdi Shire, isaga oo xilkaasi ka qaaday taliyihii ciidanka booliska Gaashaanle Sare Maxamed Cabdi Xaashi. Taliyaha cusub ee ciidanka booliska ayaa horey u ahaa taliyihii booliska gobolka Mudug, waxaase lagu bedelay Gaashaanle Sare Maxamuud Cabdiraxiin Yuusuf. Muumin Cabdi Shire ayaa lagu tilmaamaa in uu shaqo adag ka qabtay muddadii uu ahaa taliyaha booliska gobolka Mudug. Waxaa lagu xusuustaa kaalintii uu ka qaatay soo afjaridda shabakadii Al-Shabaab ee dilalka iyo qaraxyada ka geysan jiray magaalada Gaalkacyo tan iyo 2008-dii. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland ayaa magacaabay taliyaha la dagaalanka argagixisada, wuxuuna xilkaasi u magacaabay Jenaraal Muxiidiin Axmed Muuse. Jenaraal Muxiidiin Axmed Muuse ayaa xilkan horey usoo qabtay xilligii maamulkii Cabdiweli Cali Gaas ka hor inta aan loo magacaabin taliyaha ciidanka booliska Puntland. Sarkaalkan ayaa sanadkii 2020 laga qaaday taliyaha booliska Puntland dhowr bil kadib dilkii gudoomiyihii gobolka Nugaal Cabdisalaan Gujir oo u geeriyooday qarax ismiidaamin ah oo Garowe ka dhacay bishii Maaj ee sanadkii 2020. Dad ka careysan dilka xildhibaanada Jawaahir Subciise ayaa isu soo bax ka sameeyey magaalada Jigjiga. Banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo dilka xildhibaanada Jawaahir Subciise ayaa maantay ka dhacay magaalada Jigjiga, gaar ahaan xaafadii ay deganeed xildhibaanadii geeriyootay. Dadka banaanbaxa sameynayay ayaa ka caraysnaa dilka bareerka ah ee loo geystay xildhibaanada Jawaahir Subciise. Dadku waxa ay sidoo kale ay ku dhawaaqayeen erayo ay ka mid yihiin: "Jawaahir waa in ay cadaalad heshaa, lama aasayo ilaa ninkii dilay Jawaahir cadaaladda la marsiiyo." Hay-adaha amniga magaalada Jigjiga ayaa soo buux dhaafiyey xaafadda ay deganeyd marxuumada Jawaahir. Sidoo kale waxa ay ciidamada ammaanku ay kala eriyeen dadkii isu soo baxay si loo sugo amniga goobta uu meydku yaalay. Wasiirka warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ka xukuumad ahaan ay aada ugu xun yihiin dilka loo geystay xildhibaanada Jawaahir oo askari federaal booliis ah oo maalintii shalay ahayd rasaas ku furay xilli ay xildhibaanadu ku sugnayd gudaha garoonka diyaaradaha magaalada Jigjiga. Wasiirku waxa uu sidoo kale sheegay in dadku ay u madax bannaan yihiin in dareenkooda ay ku cabiraan sida ay ugu xun yihiin dilkii bareerka ahaa ee loo geystay xildhibaanada Jawaahir Subciise, balse la diidan yahay in uu buuq badan uu ka dhasho banaanbaxan oo dhibaato kale ka dhalata isu soo baxan. Wasiirku warfaafintu waxa uu sidoo kale ka dhawaajiyey in weli baaristu socoto, taasna ay keentay in aaska marxuumada Jawaahir uu dib u dhaco, wakhtiga la aasayana uu noqonayo wakhtiga ugu horeeya ee baaritaanku uu dhammaado. Dhinaca kale, warar aan ka helayno magaalada Jigjiga ayaa sheegaya in askarigii dilka u geystay xildhibaanada Jawaahir Subciise in maanta la geeyey maxkamadda si su'aalo dheeraad ah loo weydiiyo. Warar kale oo iminka aan helayno waxa ay tibaaxayaan in meydka marxuumada Jawaahir laga qaaday xaafadii uu yaalay si loo aaso. Xildhibaanada Jawaahir ayaa shalay geeriyootay kadib markii iyada oo joogta garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga uu askari ka mid ah ilaalada garoonka uu rasaas ku furay dad ay ka mid ahayd xildhibaanada Jawaahir. Wasiir ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa lagu eedeeyey sharci jebin. Guddiga arrimaha gudaha ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa wasiirka arrimaha gudaha ku eedeeyey in uu ka dhaga adeegay codsiyo ay guddigu kulan kaga dalbatay. Xildhibaan Axmed Nuur Guruuje oo ah guddoomiyaha guddiga ayaa wasiir Maxamed Kaahin Axmed ku eedeeyey in uu si cad isaga dhaga tiray dalabka guddiga. Waxay ahayd ballantu in wasiirku saaka golaha hor yimaado, laakiin wasiirka arrimaha gudaha mana soo jawaabin mana iman. Sidaa darteed waxaa cad in qodobka 53aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland faqradiisa toddobaad uu wasiirku si caddaan ah oo ula kac ah u jabiyey, ayuu yidhi xildhibaan Guruuje. Guruuje ayaa sheegay in guddigiisu aanay codsi dambe u qori doonin wasiir Kaahin, laakiin ay arrintaasi u gudbin doonaan goloweynaha.
si golaha oo dhani ugu yeedho oo uu wax ugu weydiiyo shaqadiisa. Waxaanu shacabka Somaliland u caddaynaynaa in aanu mar dambe wasiirka daaqiliga warqad dambe u qori doonin sida uu xeer hoosaadka golaha wakiiladu dhigayo, waxaana arrintan wasiirka ugu gudbinaynaa golaha wakiilada si wax looga weydiiyo arrimaha amniga iyo maamulka, ayuu yidhi Guruuje. Waxaa sidan oo kale bishii labaad ee sanadkan guddiga u diiday wasiirka gaashaandhigga Somaliland Cabdiqani Maxamed Caateeye, isaga oo sheegay in uu kala hadli karin goobta warbaahinta joogto oo uu siro qaran hayo. Shirkadda loo saxiixay shidaal baarista Soomaaliya ayaa 1.4 milyan oo cunto gargaar ah ugu deeqday 6,000 oo qoys oo ku nool Soomaaliya. Shirkadda shidaal baarista ee Constant Exploration ayaa ugu deeqday 1.4 milyan oo cunto ah 6,000 oo qoys oo ku nool guud ahaan Soomaaliya si ay gacan ugu geystaan gurmadka macluusha Soomaaliya. Shirkaddan oo dhowaan dowladda Soomaaliya ay u saxiixday heshiiska sahminta shidaal baarista ah, waxa ay sheegtay in deeqdani ay ku caawinayso dadka tabaaleysan. Waxay sidoo kale sheegtay in ay sii wadayso taageeridda Soomaaliya. Gurmadka shirkadda ayaa la gaarsiin doonaa saddex goobood oo kala ah Baraawe oo ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya, Hobyo oo Galmudug ka tirsan iyo Kismaayo oo ka tirsan Jubbaland, iyadoo 2,000 oo qoys oo ku nool gobol kasta la siin doono lix nuuc oo cunto ah oo ay ka mid yihiin sonkor, bariis, bur, saliid, baasto iyo caano. Shirkaddan oo ah shirkad Maraykan ah oo fadhigeedu yahay Bariga Afrika, waxaa loo aasaasay in ay gacan ka geysato horumarinta arrimaha shidaalka. Shirkaddu waxa ay rumaysan tahay in ay jirto fursad weyn oo shidaal iyo gaas looga heli karo xeebaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan shirkaddan u oggolaaday sahminta shidaal baarista xeebaha Soomaaliya. Wuxuu madaxweynuhu u ansixiyey ilaa toddoba heshiis oo uu la galay shirkaddan. Shirkadda ayaa dhankeeda bixisay lacag dhan $7 milyan oo loogu talagalay saxiixa Soomaaliya si ay u bilaabato howsheeda sahminta. Dowladda Soomaaliya ayaa xukun dil ah ku fulisay dagaalamayaal ka tirsan Daacish. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta xukun dil ah ku fulisay laba nin oo ka tirsanaa ururka Daacish. Aadan Cali Maxamed Maxamuud iyo Maxamed Cali Maxamed Faarax ayaa dhowr bilood ka hor lagu riday xukun dil ah kadib markii lagu helay in ay falal dil ah ka geysteen magaalooyinka Boosaaso iyo Muqdisho. Labada nin ayaa ka tirsanaa waaxda amniyaadka ee Daacish. Mid ka mid ah ayaa 2019-kii gacanta lagu dhigay isaga oo doonayay in ciidamada iska caabiyo. Sidoo kale labada nin waxa ay kasoo dagaalameen buuraha gobolka Bari ee Puntland, halkaas oo ay saldhigyo qarsoodi ah ku leeyihiin ururka Daacish. Waa xukunkii labaad oo dil ah oo lagu fuliyo 72 saacadood gudahood rag ka tirsan Al-Shabaab iyo Daacish. Arrintan ayaa ku soo aaday iyadoo dhowaan isbeddel lagu sameeyey maxkamadda ciidamada qalabka sida. Sareeye Guuto Liibaan Cali Yarow ayaa dib loogu magacaabay guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida kadib soo jeedin ka timid wasiirka gaashaandhigga. Al-Shabaab ayaa burburiyey ceelashii iyo dhismayaal kale oo ku yaalay deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud. Al-Shabaab ayaa burburiyey dhismayaal isgaarsiineed iyo ceelal riigyo ah oo ku yaalay magaalada Qaayib ee gobolka Galgaduud. Al-Shabaab ayaa burburintan sameeyey maalin ka hor inta aysan ka bixin magaalada Qaayib, halkaas oo ay ciidamada xoogga dalka ay la wareegeen gacan ku haynteeda. Sawiro laga soo qaaday ayaa muujinaya burbur baaxad leh ee Al-Shabaab ay ka geysteen Qaayib oo 30 kiilomitir dhinaca koonfureed uga beegan magaalada Baxdo ee gobolka Galgaduud. Sanadkii 2015 ayay Al-Shabaab deegaankan kala wareegeen ciidamada Galmudug, waxaana deegaankan muhiim u ahaa Al-Shabaab, waxaana ku ooli jiray maxkamadda Al-Shabaab ay dadka u xukun doonan jireen. Waxaa sidoo kale loo arki jiray deegaan ay kasoo abaabuli jireen weerarada ay ka geystaan deegaanada Galgaduud iyo Mudug. Kacdoonka hadda lagaga soo horjeedo Al-Shabaab ayaa ka dhashay kadib markii ay burburiyeen ceelasha biyaha oo ay gubeen tuulooyinka. Ugu dambeynna, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in askarigii dil geysta isagana la marsiin doono sharciga uu mutaysto. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaa qoraal uu bartiisa Facebook soo dhigay waxa uu kaga hadlay dhacdadii shalay ka dhacday garoonka diyaaradaha ee Jigjiga ee dilka loogu geystay gabar ka mid ahayd xildhibaanada deegaanka Soomaalida. Ugu horeyn, waxa uu madaxweynuhu ka tacsiyadeeyey dilka loo geystay marxuumadda xildhibaan Jawaahir Subciise, isaga oo yidhi: "Waxaan shacabka deegaanka la qaybsanaynaa xanuunka iyo tacsida dilka foosha xun ee ay nafteeda ku weyday. Allah u naxariistee xildhibaanada Jawaahir Subciise oo ka tirsanayd golaha baarlamanka deegaanka." Madaxweynaha ayaa sidoo kale xusay in la sameyn doono guddi loo xilsaaray aaska marxuumada Jawaahir, inkastoo uusan soo magac qaadin guddidaas xilliga ay bilaabayaan qabanqaabada aaska. Waxaa kale oo uu madaxweynuhu sheegay in gacanta lagu hayo askarigii dilka geystay uuna mutaysan doono ciqaab ku habboon, isagoo yidhi: "Ciidamada ammaanka ee deegaanka ayaa gacanta ku haya gacan ku dhiiglihii dilka geystay, waxaana la marsiin doonaa ciqaabta uu mutaystay." Ugu dambeyn waxa uu xusay madaxweynuhu in laga tashan doono sidii mar dambe meel sidan oo kale ah uusan ugu dhici lahayn falal noocan oo kale ah. Galinkii dambe ee shalay ayaa iska hor imaad ka dhacay garoonka diyaaradaha ee Jigjiga. Waxaa ku geeriyootay gabar ka mid ahayd xildhibaanada deegaanka Soomaalida, kadib markii askari ka mid ahaa ilaalada garoonka uu rasaaso ku furay shacabkii ku sugnaa gudaha garoonka oo ay ku jirtay xildhibaanada geeriyootay. Garoomada diyaaradaha ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaan dalka Itoobiya ayaa waxaa ilaalo ka ah ciidamada federaalka booliiska Itoobiya, maadaama garoomada ay yihiin kuwa maamul ahaan hoostaga dowladda dhexe ee Itoobiya. Guud ahaan daawadayaal, waxaan halkaasi kusoo gabagabeynayaa warkii Hiiraan TV. Kulanti dambe, nabadgelyo.